Caawa Xiis Xarago way soo hadashay, ilmaheedana way sheegtay aabihii. Alcaawa buul guri bay lagu dubay, gurigee lagu dubay, guriga Xasano ay noloshada codkeeda intana codka shiinteedaan sii tuurta wadhaydii. Wallaahi inantaan lagu ceeboobayo dad badan cimaamadu kaga dhacayso waan iska garanayay. Foostayna lagu soo riixay reer Somaliland, dad dhaqan u leh waxaa xun, ilmo xaaraan ku dhasha, ilmo ilmaan lahayn la saaro baa foostada lagu soo riixay. Bari naga midana wuu qaatay. Aniga marna maskaxdayda yar intaa leeg maarta samiimka intaa leeg marna kamay daadegin bili inaanay marna ka daadegin. Wallahi aan xitaa wicin inaan ogeyn inay wax ka dhexeeyna inaanan ogeyn. Caawa horta qacdi adduunka yeedhay amba ninka inaga yeedhayaa, aniga iga yeedhayaa, waan eegaynaa horta. Bal sheekada waxay ku dambeysay inay foostay noqotay inuu Nimcana aabihii yahay Amiir Yare. Bal la dhegeysta indhahaygiio anagu, laakiin waxaan ina ogay degdego camal shaydaan weeyaan, iska daaya.
Haye.
Aniga kamaradayda igu cadoobi.
Horta aad baan idiin salaamayaa. Anigu ma ihi dadka TikTok ku badan ee noloshooda badanaa taalo ee markasta laga warhayo xaaladooda. Waxaan usoo galaa inaan meesha video iskaga duubo iyo inaan ka baxaan usoo galaa. Noloshayduna media ma taalo xaqiiqadeedu. Dad baa i dhalay, dad baan kasoo jeedaa, ehel iyo asxaab intii xogogaal ii ihi. Noloshayda dhabtaa waa ogtahay. Videoga laleeyahay AI miyaa? Horta dee dadku inay jahil yihiin ma garanayo. Videoga waa la arkaya ina video dhaba yahay. Mana rabo inaan noloshayda ka sheekeeyo xataa al'aan, ma rabo inaan noloshayda ka sheekeeyo. Laakiin hal su-aal baa ii muhiima inaan ka jawaabo oo markasta la weydiinayo: Amiir aabihii waayo? Amiir aabihii waayo? Horta ilmo aabba la-aan dhasha adduunkan Ilaahay ma jirto. Waxa weeyaan laba qof baa Ilaahay ilma ka dhex beeraa. Ilmahaas anaa dhalay, wiilka ila dhalayna waxa weeyaan Nimcaan Cabdiraxmaan Xasan oo ah ilmahayga aabihii iyo ninkayga. Waxa weeyaan laba qof baa Ilaahay ilma ka dhex beeraa. Ilmahaas anaa dhalay, wiilka ila dhalayna waxa weeyaan Nimcaan Cabdiraxmaan Xasan oo ah ilmahayga aabihii iyo ninkayga. Somaydan garan. Mana rabo inaan ka sheekeeyo meeshaan isku guursanay iyo meeshaan isku mehersanay iyo nolosheedu siday tahay. Waana ka weynahay naag dadka qancinaysa oo dee cid xaq igu leh ma jirto. Dadkayga ay bixistay, dadkayga halkaa igu og, kumana qasbayn inaan Soomaali Maxamed qanciyo. Laakiin maadaama oo Soomaali Maxamed caan loo noqday oo media lasoo dhexgalay oo aanay ku daynaynin, su-aashaasaan jeclaystay inaan uga jawaabo. Su-aashaasna waa taas. Intaasaana kaga baxay, waana mahadsantihiin.
Thank you very much. Uma baahna inaad dad isu sharaxdid, uma baahna inaad dad isu sheegtid, uma baahna inaad noloshaada qof nooga sheekaysid. Simple as that. Anna waxaan ku darayaa horta Soomaaliya dembi ha qaadanina, waxaydan ogeynna beri yaan la idiin soo xaadirin oo yaan la idiin markhaanti keenin waxaydan waxba ka haynin, warkooda haynin, aydan xaadir u ahayn, markhaanti aydan ka ahayn, inaad meel intaad la soo istaagtaan aad ummad islaameed ka sheekaysaan. Dadka noloshooda faraha uga qaada, dadka noloshooda ammaan u siiya. Soomaali markaynu sheegno qof walbaba in gubatay baa hoos taalla.
Maxaa uga mahad celinayaa dadka quruxda badnaa ilo dhiidhiyey, garabkaysa oo istaagay garabkayga, mudhudhuqa ka mid tahay. Waxaan ku yidhi hablihii quruxda badnaa Dumarland oo aanan ka kaftamin oo meel ka sarreysana aanan istaagin. Waxa weeyaan aad baad u mahadsantihiin, beerka idinka ogsooni xaaladdu halkaasay ku sugan tahay. Laakiin hal su-aal baa ii muhiima inaan ka jawaabo oo markasta la weydiinayo: Amiir aabihii waayo? Amiir aabihii waayo? Horta ilmo aabba la-aan dhasha adduunkan Ilaahay ma jirto. Waxa weeyaan laba qof baa Ilaahay ilma ka dhex beeraa. Ilmahaas anaa dhalay, wiilka ila dhalayna waxa weeyaan Nimcaan Cabdiraxmaan Xasan oo ah ilmahayga aabihii iyo ninkayga. Somaydan garan. Mana rabo inaan ka sheekeeyo meeshaan isku guursanay iyo meeshaan isku mehersanay iyo nolosheedu siday tahay. Waana ka weynahay naag dadka qancinaysa oo dee cid xaq igu leh ma jirto. Dadkayga ay bixistay, dadkayga halkaa igu og, kumana qasbayn inaan Soomaali Maxamed qanciyo. Laakiin maadaama oo Soomaali Maxamed caan loo noqday oo media lasoo dhexgalay oo aanay ku daynaynin, maxaa uga mahad celinayaa dadka quruxda badnaa ilo dhiidhiyey, garabkaysa oo istaagay garabkayga, mudhudhuqa ka mid tahay. Waxaan ku yidhi hablihii quruxda badnaa Dumarland oo aanan ka kaftamin oo meel ka sarreysana aanan istaagin. Waxa weeyaan aad baad u mahadsantihiin, beerka idinka ogsooni xaaladdu halkaasay ku sugan tahay.
Amiir aabihii waxaa dhalay maxaan ku dhahaa Cabdikariin Cali Cabdixakiin Cabdikariin Cali Shaah iyo waxaan ay la waray inaad ummadda saa uga jahil saarto, maadaama aad maanta aad jaaniskan ah haysato inaad si fiican halkaa isku koriso. Labadaas qodob bas weeyaan inaad si fiican isku qodob isku kortaagtid.
Haye. Horta aad baan idiin salaamayaa. Anigu ma ihi dadka TikTok ku badan ee noloshooda badanaa taalo ee markasta laga warhayo xaaladooda. Waxaan usoo galaa inaan meesha video iskaga duubo iyo inaan ka baxaan usoo galaa. Noloshayduna media ma taalo xaqiiqadeedu. Dad baa i dhalay, dad baan kasoo jeedaa, ehel iyo asxaab intii xogagaal ii ihi noloshayda dhabtaa waa ogtahay. Videoga laleeyahay AI miyaa horta dee dadku inay jahli yihiin ma garanayo. Videoga waa la arkaya inuu video dhaba yahay, mana rabo inaan noloshayda ka sheekeeyo. Xataa al'aan ma rabo inaan noloshayda ka sheekeeyo, laakiin hal su-aal baa ii muhiima inaan ka jawaabo oo markasta la weydiinayo: Amiir aabihii waayo, Amiir aabihii waayo. Horta ilmo aabba la-aan dhasha adduunkan Ilaahay ma jirto. Waxa weeyaan laba qof baa Ilaahay ilma ka dhex beeraa. Ilmahaas anaa dhalay, wiilka ila dhalayna waxa weeyaan Nimcaan Cabdiraxmaan Xasan oo ah ilmahayga aabihii iyo ninkayga somaydan garan.